Samaan lahaa haddii axsaabtu dhammi ka wada muuqdaan. Taasi waa taa. Ta kale, mar haddii garyaqaanadii ay magacyadoodii keeneen, dee talada xisb waxay siiyeen golahay siiyeen. Talada la taliyayaasha sharcigu golahay u shaqeeyaan, shirguddoonkuna uma shaqeeyaan, guddina uma shaqeeyaan. Maadaama ay taladoodii dhiibteen, taladoodiina halkan lagu soo lifaaqo oonu naqdinno oo waxay ku saleeyeen taladooda aan ogaanno, annaba garyaqaanaannu leenahay ayaa habboonay. Waana mid mustaqbalka loo baahan yahay. Marba hadduu shirguddoonku ama goluhu igmado garyaqaan, taladaa uu bixiyey golahoo dhan baa leh, shirguddoonka gaar uma aha. Markaa taana in lagu soo daro ayaan jeclaan lahaa. Waa in sunno inoo noqoto gebigeeduba maanta iyo wixii ka dambeeyaba, haddii dee Ilaahay inagu simoba. Ta kale, sidii raggii horeba ka hadlay, xeerkani wuxuu tilmaamayaa qaab dhismeedka xisbiyada. Xisbigu ruqsad qaran ayuu haystaa, qaab dhismeed buu leeyahay, shirweyne lagu ansixiyey, gole dhexe lagu ansixiyey. Guddida waxa la gudboonayd intaanay ka hadlan qaab dhismeedka xisbiga inay soo qaataan koobi xeerka xisbigaa oy ka heli karaan guddidaa maanta aynu samaynayno, may aynu dee toostoosinayno. Qaab dhismeedka xisbiguna waa kaa ee sharciga ah ee goloweyne lagu ansixiyey ee shirweyne lagu ansixiyey. Dadka ansixiyeyna waxa weeye afarlaabkii golahan dad fadhiya ama shanlaabkiiba ayaa ansixiyey. Wuxuu qoran yahay hay'adda u sarraysa waa shirweynaha, halkan kuma taallo shirweynaha xisbiga, golaha dhexe, guddiga fulinta, hoggaanka xisbiga, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, guddida gobollada, guddiga degmooyinka, tuulooyinka iyo xaafadaha, guddiyada laamaha dibadda. Halkan waxaad mooddaa in badanoo intaa ka mid ah inuu xeerkani xaaraantimaynayo. Xeerkan waxaad mooddaa si dadban inuu amangaraynayo, wax ka beddelayo xeerkii axsaabta. Markuu isagu soo koobo uu yidhaah hoggaanka xisbigu intaasumuu noqonaya, waxa weeye inta kaloo dhammi sharci ma aha. Dee taasina xisbiga ma qabato. Amendment xeerka xisbiga cid amendment ku samayn kartaa ma jirto, xisbigaa iskale. Guddidan waxaa loo sameeyey inay amangeliso maaha xeerka xisbiga. Waxaa loo sameeyey, mabda'a loo sameeyey, inay ku ilaaliso axsaabta in hawshooda ay daahfurnaan iyo dimuqraadiyad iyo wadatashi ku salaysan yihiin oo dastuurku tilmaamayo. Wixii waxaa ka sokeeya waa farsamo. Mabda'a ugu weyne lagu ilaalinaya waa kaa, waa daahfurnaan, dimuqraadiyad iyo wadatashi, inaanu nintooxsi noqon, inaanay kooxi la wareegin, inaan xubnaha lagu gafin. Marka xisbiga iminka xeerkan wuxuu xaaraantimaynayaa qaab dhismeedka shirweynihii xisbiga lagu ansixiyey ayuu in badan leeyahay waa xaaraan. Taasina dee xisbiga xaq looguma laha, looma dejin karo. Dee iyana doonatay ahayd marka hore ood u raadsato. Iminka tani waa fatwo, waayahay, tani waa fatwo. Waxaa la leeyahay xubin waxaa loola jeedaa xubin ka mid ah hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta iyo golaha dhexe. Salkana xisbigu wuxuu ku hayaa waa shirweynaha iyo taageerayaasha xisbiga. Waaba laga tegeyba, lama soo qaadin. Waxaa kaloo la leeyahay hoggaanka xisbiga waxaa loola jeedaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogeeyaha guud ee xisbiga. Raggii kale mee? Inta kale marootiba yaa awood u siiyey iyagu inay hoggaanka xisbiga cayimaan oo yidhahan intaasuma noqon karto? Xisbigu dhismihiisa wuu madax bannaan yahay. Waxaa lagu ilaalinayaa, mabda'a lagu ilaalinaya waa daahfuraan, dimuqraadiyad iyo wadatashi. Qodobkaa yacni sii xoojinaya xagga dambe waxaa lagu qoray xisbina sooma gudbin karo qaab dhismeed ka duwan ka halkan lagu soo sheegay. Waa la xaaraantimeeyey. Dee lama xaaraantimayn karo. Guddidu intaas way xil saarantay. Marka anigu waxaan qabaa qodobkaasi waa gef, Waana amendment xeerkii lagu sameeyey oo daaqadda ka soo galay, daaqadda ka soo galan, albaabka ka soo galay. Marka anigu waxaan qabaa qodobkaa in laga saaro meesha. Hoggaanka xisbiga haddii la soo qaadanayo tiradiisa waa ka halkaa ugu qoran ee shirweynuhu ansixiyey, ee golaha dhinacsiyey, ee guddida diiwaangelinta axsaabtu aqbashay ee haysato ay ka marakacday. Ma halkanaa la iman lahaa oo halkanaa la odhan lahaa waar noo ansixiya? Guddi baa joogta, guddidii kaasay haysataa oo ay aqbashay oo ku shaqaysaa. Kaa guddidu haysatay ku shaqaysa in la soo dhegtay ahayd ee mid halkan in laga abuuro maaha, xaqna uguma laha. Waana gaf axsaabta iyo dimuqraadiyadda lagu gafay wey. Markaa waxaanu jeedinaynaa in la saxo, aan xeerkaa la baasgarayn ilaa gafkaa dastuuriga ee ku jira laga saaro, oo weliba xagga dambe laga adkeeyey oo ya hoggaanka xisbiguu sheegayaa. Waa qodobka koowaad. Hoggaanka xisbigu waa kaa xisbigu ansixiyey, shirweynuhu ansixiyey, ay guddida diiwaangelinta axsaabtu ka marakacday, ay aqbashay, ay hayso, ay xisbiga ku dhaqayso, ay xisbiga ku kontarooleyso. Waa kaa weeye. Laakiinse in halkan afar qof lagu soo koobo dee xaq laguma laha. Maanaad
Waa waxaan saxayaa, xildhibaanku buuggan u taagaya waa buuggii xisbiga. Kaynu ka hadlaynaana waxa weeye xeerkii qaranka ee ururada iyo asxaabta. Marka waxa weeye dee isma qusayso, waa xeer hoosaadkooda xisbiga.
Way
Ka hadlo wuxuu ku darayo iyo wuxuu
Xildhibaanku wuu mahadsan yahay, xildhibaanku wuu mahadsan yahay. Haddaba naadaan ku saxo. Waxaan ka hadlayaa halkan way iskhusaysaa, halkanaa lagu tilmaamayaa hoggaanka xisbigu intuu noqonayo, halkanaa lagu tilmaamayaa. Ma fahamteen? Kanna waa sharci ama xisbigu ha samaysa ama aanu samaysana, guddidii diiwaangelinta axsaabta ka marakacday oo ansixisay oo aqbashay oo xisbiga ku kantaroosha. Wuxuu xisbigu shaabka ku haysta maaha. Faaraxow, waad salaamantay. Waayahay. Weliba markaasaa lagu sii daraa ta'yiid kale oo la yidhi xisbina ma keeni karo qaab dhismeed ka duwan siduu xeerku tilmaamayo. Daaqaddaa laga soo galay, albaabkiina waa la xidhay, waa dam. Waayahay, taasi waa taa. Ta kale, xildhibaanadii iga horreeyaan la qabaa, dee guddidana way shaqaynaysay, waanay jirtaa, laakiinse dee waa fadhi. Xataa waajibkoodii way guran kari waayeen. Maalintii dhaweetay aanu shirweynaha shirka golaha dhexe xisbiga lahayn, warqad officialaa loo geeyey, qof kama iman. Waa xilgudasho la'aan. Waa nimankii ka markhaati kici lahaa go'aamadaa la gaadhay inay sax yihiin. Shirkaa saddex shay baa lagu ansixiyey. Xisbigu wuxuu leeyahay miisaaniyad iyo xisaab xidh ayaa shirweynaha shirka golaha dhexe la soo jeediya. Xasan Xuseen baa soo jeediyey odoroska miisaaniyadda iyo xisaab xidhka. Intii hore cod baa lagu meelmariyey inay qaataan oy ku dhaqaan xisbiga oo yidhaahdaan taasaanu idinku kontaroolaynaa weeye. Soomay xaadirin. Musharaxiinta cod baa lagu mariyey, waa loo codeeyey labada musharax siduu xeerku tilmaamayo. Waxyaabaha la codeeyo ee shirweynaha laga codeeyo koobi baa loo diraa oo la siiyaa. Koobigaa iyo xeerkaa ayay xisbiyada ku kontaroolaan. Shaqadoodu waa taa ee halkan lagama hago sida xisbiyada u kontaroolayaan. Middaas waa middaa. Waxaa timi guddida waa la beddelay gebigeediiba, waa la dhalan rogay. Waxa weeye waxan waa xisaab. Saddex xisbi baa loo garsoorayaa, ama ha ka wada maqnaadaan meesha ama ha ku wada jiraan. Gare allay taqaanaaya, ama ha ka wada maqnaadeen ama ha ku wada jireen. Madaxweynuhu laba shaar buu huwan yahay, waa guddoomiye xisbi. Marka arrimaha xisbiga laga hadlayo, isaga iyo Faysal iyo Cabdiraxmaan waa isku mid, waa isku protocol, waa isku awood. Wuxuu dheer yahay kursigaa madaxweynaha. Maalintuu labada kala qaado uu guddoomiye xisbigii isagu wareejiyo, Guddoomiyaha xisbigu ma soo magacaabay. Mabda'una waxa weeye waa saddex qolo oo loo qarsoorayo, saddexdiiba waa inay ka wada maqnaadaan ama ku wada jiraan. Taas waa point. Labada xubnooda shirguddoonku soo xulay, shirguddoonku institution gaara maaha, waa golaha wakiilada ayuu odaygeedii yahay, waa odaygii golaha wakiilada ee awood gaaroo ka baxsan golaha ma laha. Goluhu ku matelaa markay arrimaha dowladda timaado, goluhu ku matelaa marka cid dibadda lala kulmaayo, ee isagu awood gaara oo la yidhaha labada xubnood oo soo xula male. Goluhu waa golihii, goluhuna laba isku heli maayo. Waa mabda raggii horena ka hadleen, inaad ansixiyo noqoto iyo inaad magacaabo noqoto, labada midun ku ekow. Ama ansixintii naga qaada oo guurtiida iyo meel daran u wareejiya, meel daran ka daa, astaghfirullah, guurtiida iyo meel kale u wareejiya, ama aynu ku ekaano innagu ansixintaynu leenahay, ansixinta ku ekaano, labadaana golaha in laga qaado wey. Waxaa yimi hal xubin baa la yidhi ururka qareennada. Had iyo jeer waxaa lagu soo qoraa xubnaha loo dooranayo ama loo magacaabayo xilkaa waa inuu ku jiraa xubin garyaqaani baa la yidhaha. Xubin garyaqaani inuu ku jiro, ciddii doontaa soo xusho. Marka anugu waxaan qabaa yaana iyagu isa soo xulin, iyagu yaana isa soo xulin. Iyagu institution dawliya maaha, institution dawliya ma aha. Sharcigoodii ma hayno, sharcigoodii ma hayno. Yaanay iyagu isa soo xuline, dadkaa soo xulaya ha la yidhahdo, lagu qasbo la yidhahdo waa inay ku jirtaa xubin garyaqaani, iyaga halkaa lagu daaya, aan la odhan idinku soo xula. Waxaa kaloo sheegayaa in la simo axsaabta. Marba haddii la yidhi saddexdii xisbiba dee madaxweynihii baa magacaabaya, waa xisbi, labadii xisbina ka maqnaadaan maaha. Madaxweynaha inuu xubin la siiyo isagoo hoosta laga lifaaqayo inuu yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, axsaabtana la siiyo mid mid, xisbula mid la siiyo, taana waan soo jeedinayaa. Waa sakadmad ma hesha waayahay. Waxa halkan aan ku arkay principle sharci baa jira oo la yidhaahdo qaynuunku dib uma noqdo, qaynuunku dib uma noqdo. Waxaa lagu dhaqaa maalintaa la ansixiyo ee golayaashu ansixiyaan iyo madaxweynuhu saxeexe uu 21 ku dhaqan galo gudahood, wixii ka dambeeya ayaa lagu dhaqaa. Halkan waxaa taallaa aan la soo baxay in yar ii samra siduu u qoran yahan idin akhriya. Waa qodobka 12aad faqraddiisa koowaad. Waxay odhanaysaa qofna isuma sharixi karo musharax madaxweyne, ku-xigeen madaxweyne laba jeer wax ka badan. Iminkay bilaabmaysa, iminka maalintu dhaqan galo ayaa la bilaabayaa labada jeer ee wixii ka horreeyey xeerku ma tilmaamayo. Xisbigay u taa ya. Waxaa kaloo ku jirtaa qofna ma qaban karo xilka guddoomiyaha xisbiga laba jeer wax ka badan muddadii uu xisbigu jiray. UCID waxay jirtay ilaa 2003gii, ma taasaa loo celinaya lala doonanaya? Dee waa adyad weeye. Nin baa markaa la raadsanayaa, ha xumaado ha samaado, muwaadinku in xeerka gudihiisa loogu gafo waa xaaraan weeye. In lagu gafo xeerka gudihiisa tani waa weeye nin baa la taargeet garaynaya. Anigu melihi yacni hawshiisu way wanaagsantay, taa geli maayo, laakiinse waxaan sheegayaa uun xaqu u leeyahay inaan xeerka lagu gafin.
Waxaa la leeyahay 2003gii baa looga soo bilaabayaa xisbiga, laba jeer wax ka badan ma qaban karo. Xeerkanna waxaa laga bilaabayaa maalintuu ansaxo ee madaxweynuhu saxeexo in 21 maalmood gudahood ku hirgalo.